Naciime Maxamed Catoosh, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Gaalkacyo, ayaa ka hadashay doorka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ee xakamaynta cudurka faraha ba'an ku haya dunida ee coronavirus, iyadoona shacabka Galmudug ugu baaqday inay ka digtoonaadaan wax kasta oo sahli kara faafidda cudurkaasi.
Viruskan waa virus aada khatar u ah, adduunkii oo dhanna gelgelay, meel walbana soo kordhiyey. Saad u ogtihiin, waddankeenna qof baa laga helay baa la yidhi. Anoo hadda jooga gobolka Mudug, waxaan rabaa reer Galmudug oo dhan inaan idhaahdo cudurkan waa cudur halisa, cudur daawolena ma aha. Laboratoriyaal aan ku baarnana annagu maanta ma hayno. Marka waxaa la rabaa dadka reer Galmudug inay iska ilaaliyaan meelaha dadka isugu yimid oo crowdka, meelaha xafladaha, muxaadarooyinka, inay aan la isku qaban, aan la isku imaanin meelaha dadka, inay iska avoid gareeyaan, ay iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo kula talin lahaa in salaan haba yaraatee wax salaana la joojiyo, aan la isa salaamin. Sida shareecada islaamka awalba ay dumarka tiri, waxba gacmaha ku salaamina, dadka inay saan u wax u salaamaan ama saan dhahaan ama xusulka, laakiin gacanta inaan waxba la iska salaamin. Teeda kaleeto, in dadku laisu jirsado, haddii xitaa laga maarmi waayo in laisu jirsado 2 mitir qofka meel haddii lagu kulmo ama shaqo ay tahay, aan hoosta la iska gelin. Waxaan kaloo dadka reer Galmudug u sheegayaa, qofka hadduu qufaco oo aanu is ogeyn, inuu daboolo afkiisa ama hadduu hindhisayo. Si cudurkan waxaa lagu qaadaa wax yar oo sahlan, adoo qaba meeshaa taabato, qofka hadduu kaa daba taabto, dadkaad ku dhex jirto. Cudurkan daawo ma laha, waa cudur halisa. Gacmaha waa in la dhaqdaa 40 seconds, qofkii waa inuu gacmihii dhaqdaa, waana idin tusaynaa sida gacan dhaqashada ay tahay. Walaalayaalow, aada isku ilaaliya. Dadweynaha Soomaaliyeed, meelaha la isugu tago hala kala ilaaliyo.
Dhanka kale, wasiiradda ayaa sheegtay in dowlad goboleedka Galmudug ay diyaarisay goobo loogu talagalay dadka cudurkaasi looga shakiyo in lagu karantiilo, kadib markii wasaaradda caafimaadka ay kulan deg dega isugu yeertay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka.
Maanta waxaan ka shaqaynaynay, haddii wax nagu dhacan, Ilaahay naguma keene, meel karantiil ah, waana idin tusaynaa berimaa haysaa dambe dhowr sariira aan ku diyaarinay Gaalkacyo. Maanta shir jaraa'id oon isugu keennay hay'adihii oo dhanna wuxuu ka dhacay caasimadda Dhuusamareeb, aan kaga hadlayno cudurkan coronavirus COVID-19. Nadaafadda ha lagu dadaalo. Marka biyo kulul, liindhanaan, waxaa qaban kartiin inaydaan isa salaamin, inaad guryihiina joogtaan, especially dadka waaweyn ilaaliya. Walaalayaalo, isdhowra. Ilaahay baa wax ilaaliyo, Ilaahay ha naga xafido. Ilaa hadda annagu waxba ma hayno reer Galmudug, Ilaahayna waxaan kugu baryaynaa inuu saa noogu wado.
Hadalkan ka soo baxay wasiiradda caafimaadka Galmudug ayaa qayb ka noqonaya dadaalada la doonayo in lagu xakameeyo cudurka faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19, kaas oo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka in kiiskii ugu horreeyay laga helay Soomaaliya. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.